Uur iyo waxaasaan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Uur ma
Maami waa yeelane, uur waa yeelane, yeelo maami, bila helaynaa bil walbo. Maami, ma khasaaraysidaa ku dhe ninka.
War ha yeelanin, ha yeelanin hadda, ha yeelan, ha yeelan.
Yeelo. Dhaaf ha yeelatee weligeed wax
No, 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 uurku soo booda ma jirte.
Maami, taladayda qaado, waa ku barakoobe.
Naa ilma waa ka dhargisan yahay ninkaani.
Maami, $1000 biilkaa helaynaa bil walba. Ninka waa nin ilmo jecel, maami, sida hadalkiisa iigu sheegtay. Dhal maami, dhal, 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 hal cunugu dhal oo indha ku.
Maya, ilmaha ku degdegin baa oran lahaa, ilmaha ku degdegin baa oran lahaa.
No, halay dhalay hal indha kuul, indha kuul asaa ku gumaysanaynaa. Telefoonka marna waa ku daminaynaa, marna waa ka qabanaynaa.
Wuxuu soo dejiyey Soomaaliya buu keenay. Aniga reer Uganda baan ahay, Uganda baan joognaa, ma fahantay?
Haye.
Marka
Uganda haddaa joogtid waa kuu baahanahay.
Ha.
U soco.
Kambalaan jooga, haa. Marka
Gabadha oo ninka wheelchairka ee ku wada mataqaanaa?
May, ma aqaano, may.
Ma gabadha Diamond la dhahayo iyo ninka Maxamed Cadow la dhahayo oo ninka lugaha balqal oo wheelchair ku fadhiya maa ka sayin, mami?
Maya, ma garanayo. Xagee joogaan?
Waa soo raadinaynaa, Kambalay joogaan.
Okay, haye, waan kula shaqeyn doonaa.
Ii wad marka.
Dhegeyso.
Waa ila shaqeyn doontaa, haye, waa lagu
Xabadkan sanad haa, muddo sanad baan shukaansaneynay. Jaamacad baan dhiganay, jaamacaddu iga bixinay, jaamacaddii baan dhameeyey. Guur baan ku ballanay jaamacadda kadib. Guurkii waan isguursanay, aroos kala kacsan baa la ii dhigay. Nairobi baan rabaa inaan degaan dhahay. Nairobi baa guri liiga goglay, ma fahantay? Lacagta gurigii, lacagta arooska uu ii soo diray, ma fahantay?
Haye.
Dee aroos kala kacsan baan dhigtay, Nairobi baan ku dhigtay. Reerkii oo dhan baan soo wada qaaday, hooyo iyo habaryar kulli Kambaali aan ka wada keenay. Nairobi aan ku baashaalnay, guri baan dhigtay, gurigeyga cabaar joogeen, mar dhow bay iga baxeen.
Haye, isagana aawe?
Isaga weli ma imaanin, wiigan uu imaan rabaa.
Intuu ka soo socdaa?
Maraykanku jooga, waa taraagle, haa.
Canada?
Maraykanka, taraagle weeye.
Koodira ma iska hubis inuu naag qabayna kale mise shaqadaada maaha waxaas?
Maya, maya, naag dhan ma qabo. Mar walbo, every fucking day waan isla hadalnaa, video call maalin walbo. Wiilal buu guri la degan yahay, inta kalena taraag buu saaran yahay.
Maasha Allah. Maxaa rabti marka, maami, inaan kaala taliyo naag
Marka waxaa jiraan kuu sheegayaa, ma fahantay?
Haye, ii sheeg.
Ninka bishii 12aad aan isguursanay ilaa hadda weli ma imaanin. Hadda wiigaan uu imaan rabaa ee biil $1000 la siiyaa.
Muudgal hoodo kuwiinay, haye.
Biil $1000 la siiyaa. Kunkayga doolar markaan soo sarifo, dee Kenya money lacagta markii laga dhigay la sarifayo dhadhacaa jajabka, 200 wax dhana iga soo harta, hooyaan ku biilaa.
Acha, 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 acha. Inta kalena maxaa gashanay makase?
Inta kalena
Inta ma ku barino, intaan ku bare.
Haa, dhegeyso maami, waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Intaan ka boodayaa guri 500 aan deganahay, 600 ah. Gurigiibaa markii nalka iyo biyihii wixii isku imaadaan iska bixiyaa. 400, 500 laguma meel baan dhigtaa. Hoteelkayga, makhaayadeyda Maalintii $3, $2, jibsigayga wixiygaan iska cunaa, ma fahanta?
Maasha Allah, isku halayn yaa beri.
Wixii kale meel baan ku aroorsadaa.
Maasha
Dahab wuxuu ii gaday, haa, dahabka arooska waxaa la ii gaday $6,200 dahaba.
Haye, marka maxaan kaala talinaa? Marka waxaan kaala talinaa.
Maasha Allah, iska sheegin, maasha Allah.
Waxaa jirta waxaa jiro baryahan wuxuu ii ka keenay, wuxuu dhahay caruurtii marka waxay joogaan Soomaaliya, ma ogtahay?
Maxaan kaala talinaa? Haye.
Caruurtiisii.
Caruurtii inaan soo celiyaan rabaa. Caruurtii waxaan rabaa inaan kusoo celiyo Mareykanka. Caruurtii dee hooyadooda haysataa.
Hooyada may kala tageen marka?
Ha, hooyada way kala tageen, muddo 6 sano ka hor la kala tageen.
Haye.
6da sano oo Soomaaliya bay joogeen.
Haye.
Caruurtii inaan soo celiyaan rabaa. Caruurtii Mareykanka waxay iiga rafaadeen Xamar, way iiga rafaadeen Xamar, safe maaha. Inaan soo celiyo Mareykanka kusoo celiyaan rabaa. Markaan imaadana u tagaan rabaa, wax saasa. Marka aniga waxaaba shakshaki iyo masiir masiira igala, xaaskii hore iyo waxbaa iisa sawirmay, ma fahmaysaa?
Waxbaa kuwa carfe, sax.
Waxbaa ii carfay.
Shaydaan waaye, ku socaye.
Aniga marka waan kastoo shaki baa maalimahan igalgalay, isbuucan dambena wuu imaan rabaa. Marka waxaan hadda rabaa.
Wax video ma nooga reebta ninka maalintuu ninkaaxa dhacay? Videoyo ma ka duubate?
Wax walba waan hayaani.
Good.
Waa la ii duubaba, nimanaa ii duubeen, ma fahmaysaa?
Sax.
Arooskay waa la duubay.
Arooskaada maane, asaga ma joogay? Asaga videoyo ma nooga reebte?
Maya, asaga ma joogin.
Hadda markuu imaado taash qurux badan intaa xirta masawiro sawir.
Haa, hadda markuu imaado taash qurux badan xirnay, aroos labaadaan iga rabaa. Hadda waa ku heshiinayba.
Good, naag nool.
Marka hadda maxaa marka hadda ikaadi hadda masayraa ku galay.
Hadda marka naagtii hore iyo waxbaa i galgalay, ma fahantay? Marka waxaan rabay
Maya, waa caadi, ha ku noqdo hadduu rabo, waa caruurta hooyo. Fiiri, dhegeyso, adi soo ninkaan ma jeclid?
Haa.
Soo ninku hagarbaxaya maaha, maasha Allah.
Haa, maasha Allah.
Caruurta uu dhalayso caruurtaadi maaha.
Caruurta ani ii keen maadhaadi, waa ku hayna hadday naagta tuurtay hataa.
Maxaa u dhahay wargokaadi?
Hey.
Wah. Maxaa dhacayna?
Badanaa la
Naag caruurtaada hayne.
No, banaa carruurteedu haynaa.
Weero.
Allahu akbar, naagaamu adiga.
Xabaayadii iga sii batay, sug weero.
War galo, kaadi kaadi kaadi, caqligaa la rabaayo. No, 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 no.
We love fuluus weero iyo faraanti dahab iyo diamond waa jecelnahay weero. Maxaan samaynaa marka waay weero?
Hadda ninkaan rabaa carruurtiisiina ma rabo, ma dhacayse. Day hadduu ku laabtana dee naagtiisii hore oo taqaanay weeyo, ilmaha uu u dhalay, ilmahoodana wada korsanayaan, ilmahana mustaqbal bay u baahan yihiin. Ilmaha Maraykan hadduu Soomaaliya u geeyana wuu ku qasban yahay hadeer inuu keeno, hala soo xeroodaa la yiri.
Muuqaalkan aad u jeedid kolley saad ila daawanaysid waa ummad Soomaaliyeed wax halkaas ku doodaya, weliba gabdho Soomaaliyeed. Islaantan lagu magacaabo Faliis Wacwac in badan baan ka hadlay, horaan u sheegay, waxaana idhi waa aafada gabdhaha Soomaaliya TikTok u dhex fadhiso. Inkastoo dumar horaan loo sheego la yidhi yani waa carruur iska cag weyn, waxa ay war ka qaadanayaan waa Faliis Wacwac oo Maraykanka waxaa weye ku joogta dhaqan celis. Wax kaloon dhihi kara ma aqaane. Waa qof maskaxiyan u waalan, xitaa waxaa weeye shaksiyanna maanta aas dhihi karta, xitaa waxaa weeye waa qof xitaa hadallada iyo waxyaabaha dadka maanta ay ku wacyigelinayso wax la qaadan kara xitaa maaha. Wax ummadda maanta qof maanta meel la soo fadhiisan karo wax laga qaadan kara ma qof dhan baa inta meel la soo fadhiisan la dhihi karaa ninkaaga iska fur, kadibna iska furaysa haddana? Ma nin ma naag baa intay meel soo fadhiista dhehayso ninkayga, bal fiiriya, ninkayga Maraykan uu joogaa, waa nin taraagla ah. Horta fariintan waxay aad u qusaysaa nimanka taraaglayaasha ah. Taraaglayaasha ayay waxay fariintan aad aan doonayaa in loo gaarsiiyo, lagu yiraahdo haddaad Maraykan intaa tagto waxaa weeye habeenii maalin aad u dhafrayso in xaaskaaga aad biisho oo weliba ay ku leedahay intaasaan qaataa kanaan qaataa, ogow xaaskaagii inay iyadna waxaa weye hoos yani waxa weye qabrigaagii ay ka qodayso, karfantaaday tolaysaa, adna kabaheedaa xa kasoo tolaysaa. Islaantan waxay ku leedahay nin taraagla aan isguursanay, waa isqabnaa, wuxuu isiyaa lacag $1000 ah oo weliba biilka iyo guriga ku jiro. Waxaan degay guri $600 ay ku leedahay. Markii biilka wax laga soo reebo dhacdhaca iga soo haro, dhacdhaca iga soo haro, $1000-kaas ma waa yani gurigi yani kiradiisi iyo waxaa weeye adiga waxyaalaha yani iska yareerootiga ah oo guriga biilka un ah ayaan u qaataa ay ku leedahay. Laakiin waxaa jirto lacaga gooni oo ayada uu siiyo. Sheekooyinkan aad bay usoo laalaabanayaan nimanka qurbaha ka imaanayo ee gabdhaha iska guursanayo. Qaarkood waxaaba yani waxaa weeye sabab u ah gabdhaha ay guursanayaan inay saan oo kale ugu dhacdo waa mucjiso iyo caro yani waxaa weye meel ugu timid wey, iyo waxaa weeye habaar yani qof ka galabsadeen wey. Waxyaalahan oo kale waa laqdabo wey, ma fiicin waxyaalahan oo kale. Kuwa qaar oo Maraykanka imaada way imaanayaan, gabar qurux badan iska arkoonayaan. Gabadha waxaa laga yaabaa inay wiil jacayl marka ayada ay kula jirto, yani marka ayadaas dhihi karno nin bay isjecel yihiin, Africa joogo, xogoo isla wax isku aadisanayo, yani plus one minus one yani ku shaqeynayo. Markii yani waxa uu isleeyahay bal xaajada gabadhan way ku toosan tahay, adiga dhankaaga ka toosi, nin baa iska imaanaa daf iska siinaya, haaf la dhahayo. Ninka haaf markuu la dhaho wuu guursanaya, meel buu dejinaya, wuu biilaya, ii cun ii cab buu leeyahay, macmacaan kugu daldalaya, wuxuu leeyahay ii joog guriga, guri aan hooyo la joogin, aabba la joogin, yani aqrab kale la joogin, cid yani gabadhaasi maanta dhehaysa xaggee u socotaa, xaggee ka imaada dhehayso aan jirinaa la dejinaya. Kadibna waxaa meel u fadhiisanayso oo waxay ka dhegaysanayaan Faliswacwacay kuwo badan oo kale. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed maxaa guurka seejiyey? Marka lagu leeyahay guurkii bay gabdhihii seegeen, maxaa guurka seejiyey gabdhaha? Su-aashaasaan ku weydiinayaay, bal isweydiiye adigaba garo. Gabdhaha Soomaaliyeed guurka waxaa seejiyo tan oo kale oo guurkeedii kasoo fashilmay, iyada raalli aanan ahayn, waxaa weye nolosheeda yani aan aqoonin maanta ninkeeda in la reebto ayaa inta meel u fadhiista waxay ku leedahay aniga ninkaaga iska fur ayaan kuleeyahay, hadduu biil ku siinaynin, hadduu saan ku yeelin, faraanta hadduu ku gadaynin. Hadda fiir, waxay leedahay aroos labaad haddeerta waan shakiyey, kanaan dhahay aroos labaad ii dhigaan dhahay. Bar doqonnimada ku jirta Xaliima balgaro. Haddana intay live soo waxay umalaysaa WhatsApp ay ku hadlaysa umalaysaa oo codkii la qarin karo. Ninkii inuu gaariba ma ogabo oo la dhihi karo war ninkaagii waxa weye gabadhaadii ayaa macnaha meel hebel soo fadhiisatay oo saas kaaga sheegaysay. Xaliima u kaada caqligeeda haddii. War waxaan leeyahay gabdhow, gabdhow, waxaad ka fikirtaan mustaqbalkiina, ma ahan inaad ka fikirtaan maxaad cuntaa, maxaad cabtaa. Kuwa weliba maanta yani waxaa weye galab magaalada cadi iska noqdeen ayaa maanta sidaa u badan aa arkaysaan. Gabdhaha waxaan leeyahay cidda yani waxaa weye caqligiina inay xad isku dayeyso ha ka yeelina waxyaabaha qaar. Muuqaalkeed inaan kusoo meerayaa meel dheer ma gaarsiiyo.